Biyo xidheenkii weynaaye Abbaaya ayaa xadhigga laga jaray. Madaxda qaaradda Afrika ayaa si weyn ula riyaaqay Itoobiya tallaabada ay qaaday iyo gebi ahaanba guusha weyn ay ka soo hoyday biyo xidheenkan muddada dheer ka socday dalkaasi Itoobiya. Madaxda qaaradda Afrika ee halkaasi tegay ayaa gebi ahaanba dalka Itoobiya ugu hambaliyey guul weyn iyo horumar wacan, iyadoo indhaha caalamku ay si weyn u hayaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan biyo xidheenkan aadka u ballaadhan ee dunida dhammaanteed ay sida weyn isha ugu hayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ilmada iyo oohinta ceshan waayey markii uu la riyaaqay gebi ahaanba nooca loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay biyo xidheenkaasi iyo dhaqaalaha iyo horumarka weyn ee meesha ka muuqda ayuu ra-iisul wasaaruhu ilmada ceshan waayey. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta dalka Itoobiya ayaana la arkayay ra-iisul wasaaraha oo safka hore fadhiya, ilmaduna ay ka qubanayso, isagoo aada u daalana sacabaynaya. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya oo asna hadlay ayaa yidhi: maalmo yar ayaa nooga dhiman inaan tallaabo qaadno, dekadda Casabna aan gacanta ku dhigno. Waxaana u sheegnay, buu yidhi, taliska guud ee dalka in ay isdiyaariyaan, iyadoo xoga ay soo baxayaan inay dalka Itoobiya ay diyaarado casri ah oo dhanka iskaashiga amniga oo dhanka Bakistan ka yimid ay soo gaadhi doonaan maalmaha soo socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa diyaarado casri ah kusoo bandhigtay gudaha dalkeeda, iyadoo diyaaradahaasi la arkaya iyagoo dul heehaabaya caasimadda dalkaasi Eritrea iyo goobo aan sidaa uga fogeyn xuduudka ee dalka Itoobiya. Labada dal ayayna xaaladoodu cirka ku jirtaa, marba marka ka dambaysana xiisadu ay aada iyo aad usii kululaanaysaa. Sidoo kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay dadku walaac badan ka muujinayaan dhalinyarada aadka u tirada badan ee lagu xareynaya xeryaha ciidanka, iyadoo dhalinyaradu ay intooda badan guryaha ay ka cararayaan baa la yidhi, habeenkiina ay qabanayaan ciidamadu si ay geeyaan xeryaha lagu tababaro ciidanka deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada la qabanaya ayaa la sheegay in ama lagu joojinin xeryaha, intooda badanna laba gudbiyo markaaba loona gudbiyo dhanka iyo Itoobiyada sare si loogu xareeyo xeryo kaleeto oo ka fog dowlad deegaanka, si ayna xeryahaasi ayna uga baxsanin ama gebi ahaanba ay uga baaqdaan dagaalkaas. Waana xaalad adag oo soo wajahday shacabka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay inuu ka qayb galo biyo xidheenka, hase yeeshee cadaadis uga yimid dhanka madaxda qaaradda Afrika oo ku cadaadiyay inuu kala qayb galo iyo dowladda Itoobiya oo culays badan saartay ayuu ogolaaday baa la yidhi. Inkastoo xoguhu ay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay horay markuu safraya ay u baahisay inuu madaxweynuhu uu ka qayb galayo keliya shirka cimilada, aynana biyo xidheenka dowladdu sheegin, hase yeeshee hadda uu si toosa u garwaaqsaday oo madaxweynuhu u ogolaaday baa la yidhi inuu ka qayb galo jaritaanka biyo xidheenkan ama xadhigga laga jarayo. Sidoo kale maamulka Puntland Soomaaliya ayaa sheegay inay lacag dalku gal ah ay Puntland garoomadeedu yeelanayaan dowladda Soomaaliya ama gobollada dalka Soomaaliya, cid kasta oo kasoo duusha ay halkaasi lacagta ku bixinayso, iyagoo gebi ahaanba diiday nidaamka ay dowladdu lacagta ku qaaday heer federaal, sheegayna inaan heshiis lagu hayn ayna shakhsiyaad lacagtaasi ay ku dhacdo. Shacabka reer Puntland iyo cid kastoo Puntland soo boqona ay lacag gaara akoonada dowladda maamulka Puntland ay ku dhici doonto. Gobolka Gedo xiisad ayaa ka taagan, dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa, iyadana waan ku dul istaagi doonaa barnaamij. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni oo soo dhawow. Waxaad moodaa Itoobiya weji kala gashay. Waan arkaynaa iftiinka iyo nalalka iyo ololka iyo qaaca baxaya iyo sawaxanka meesha ka baxaya iyo gebi ahaanba muuqaalka meesha lagu soo bandhigay waa biyo xidheenka weyn oo aad u qurxoon oo madaxda qaaradda Africa si weyn ula riyaaqeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ilmuuba ceshan waayey markuu arkay waxa meesha ay ka socdo. Dunidoo dhan baana isha si weyn uga heshay. Meeshana goobjoogayaal waxaa ka ah safiirada caalamka ee Itoobiya jooga oo dhan, diblomaasiyiin kaleete, ganacsato waaweyn ee kambaniyaal adduunka adduun oo dhan baa meesha iskugu yimid baa la yidhi. Marka Gooni, say kula muuqataa Itoobiya biyo xidheenkana xadhigga ka jartay, laakiin Masar maxay oga dhigan tahay iyo Eritrea iyo Sudan iyo dowladihii haysayeen, maadaama madaxweyne dalka Masar meesha ka maqan yahay, madaxdii adduunkan intooda badan ay joogaan?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya waa run, biyo xireenkii iyo arrimaheeda way guda gashay. Abiy Axmedna meesha wuu gaaray. Marka madax badan ayaa meesha lagu casuumay inay ka qayb galaan. Way jiraan madax aan ka qayb galayn, way jiraan, laakiin madaxda intooda badan way ka qayb galayaan dhaamkaasi. Dood fara badan ayaana ka dhalatay.
Dowladaha Sudan iyo waxaan ku qanacsanayn Masar iyo Eritrea. Dowladaha kale way ogol yihiin, wax dhibaataana kuma qabaan, laakiin dadka aada u saameynayso waa Sudan iyo nimanka la yihahdo Masar. Eritreana awalba siyaasad ahaan ay uga soo horjeedo, taas ayay u diidan tahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed meesha markuu tegay wixii farxad ayaa ka tan badatay, uu iska ooyaba ninkii orom moogtahay. Oromadu waxa waaye dad geesiyaal ah ma qabaan. Oromada waxaa la dhahaa 100kii sanaba hal nin ama laba nin a ka soo baxdo geesiyaal ah.
Hay.
Marka Abiy ilmada iska cesho oo iska ooyaba sida cunug yar, nin mas'uula madax ay u joogto, dad sharaf leh u imaadeenoo adduunka looga kala yimid maba ekaba, nin iska oynayo keligiis.
Waan garta. Hay. Dee wuu qiirooda sooma waxa meesha yaaliyo horumarka weyne ku tallaabsan la qiiroodaa la yidhi.
Hade mar walba waxa waye iska oynaya Abiy Axmed. Hadda ka hor da saraakiilaa dhimatay oo dagaal ku dhintay, uu iska ooyi, hadda wuu ooyi. Mogta qofka marka madax yahay inuu sax ka meel rabo madaxdii hore.
Waagaas waxaa dhintay taliyaha guuda militariga Etoobiya dhintay. Hadda kursiga Birhanu ku fadhiya, ninka ku fadhiyaa dhintay waagaas oo shaqo lagu dilay oo nin baa xabad ku furay.
Ha, marka aad iyo aad. Marka Abiy Axmed howlo badan ku mashquulsan yahay horta.
Hay.
Ma ku guuleysan doonaa webigan? Uu ku guuleystay biyo xireenkiisa, waana daha furay, laakiin meelaha kale iyo dagaalada kale iyo qorshooyinka kale Etoobiya ma ku guuleysan doonaa? Su-aalaadka la isweydiina waa taas. Madaxda faraha badan ee halkaas tagtana si toos ayaa loo soo bandhigi doonaa saacadaha soo socdo. Muuqaalo intaan ka badan ayaan usoo gudbi doonaa bulshada hadduu leeraad.
Waad mahadsan tahay Goniow. Biyo xidheenkan waxaa la sheegay in uu maaragtay uu adduun dhaqaalo oo fara badan inay ku baxay, oo lagu sheegay $5 billion, billion dollars ka badan inay ku baxday. Biyo xidheenkan waxaa la sheegay inuu bad ahaan hataa dhul wuxuu leeyahaa la yidhi bad aha oo dalxiisayaasha iyo maaragtay doomaha dheereeya ay ku dabaalan karaan. Dhul dee ishaadu intay qabato ugu yaraan waxaa lagu leeyahay dhul dee aad u tira badan oo intaasoo kilomitir aha oo 7 kilomitir oo dheer gaadhaya oo bad aha jiro, biyo fadhiya oo biyo nadiifa fadhiya oo doomaha iyo dalxiisayaashii guryaha ka dhex dhisan baa la yidhi. Waa magaalo dhan oo waxaa lagu leeyahay ay intaasoo milyan oo qof ku noolaan karto.
Ha, dee meeshan markii la dhisaayaba ee dhowr iyo toban sana socotaa. Waa cunugii dhashay waqtigaasi 2011-kii.
Waa qaangaadh.
Waa qangaar, waa 14 jir hadda. Marka si walba ahaataba meeshan waxaa laga dhisay keliya ma ahayn dhaamka iyo biyo xireenka keliya ma ahayn, inta la dhisayna magaalo camal ay noqotay. Meesha waa dhisanta, deegaanada dhismay, magaalooyin ay noqotay, dabaqyaa laga dhisay, dadku way degeen, ganacsiyaa laga furay, hoteelaa laga furay. Meesha waa la hormariyey, dhaqaalo badan oo ku baxay. Dhaqaalahaasna Etoobiya maysan bixin, Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaaladaas bixinaya, dhaqaalaha bixinayo. Hadhow markii ay korontada ay qaybiyaan oo ay wadamo badan ay u qaybiyaan, percentage ka soo galaya Imaaraadku percentage ku leeyahay. Meesha laga fikiraya ganacsiga iyo adduunka fiiri, Etoobiya la maalgeliyey 5 billion aa sheegay, 10 billion kugu baxdaa la dhahay, laakiin percentage-ka hadhow usoo xaroonayo boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa kaga badan oo ka faa'iido badan, sababto waa waxaan waa hadda waa wax sharing ay noqonaysaa. Adduunkuna sharing waa noqdaa, waa lagu maalgelinaa, sharingka waa inaa ogolaataa. Marka Abiy Axmed intii uu joogay, intii ka horreysaba barnaamijkan wuu socday. Hadda barnaamijkan barnaamij ka horreeyey waa Abiy Axmed. Abiy Axmed waa 5 sano, 6 sano ka horreeyey barnaamijkan. Marka si walba ahaataba Etoobiya biyo xireenka ku guuleysatay, korontadana inay wadamo badan oo Afrika iyo Yuruba ay siin doontay sheegtay, laakiin wadamada Yuruba hadda kaga baahan aanay garan la'aan, xataa wadamada Afrikada qaybo badan ayaa korontada dhaliya hadda.
May Sacuudiga ugu horreeya dhan, Khaliijka Sacuudiga ugu horseynayna way dhan koronto.
Ha, Sacuudigana marka dee Sacuudiga inta badan Etoobiya waa iska ilaaliya, sababta Etoobiya shirqoolo badan ayay dhigtaa. Midda kale Ugandadana koronto bixisaba oo iyada naftigeeda webiga ka dhalisa. Marka wadamo badan oo koronto lahaa jiro oo loo baahan yahay. Soomaaliya hadda waa u baahan tahay koronto, laakiin badda inay ka dhalisaa u fiican oo badda ayay ka dhalin kartaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Goni khiyaaray. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga ee dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadleeya ayaa yidhi waxaanu u sheegnay saraakiisha ciidanka goob kasta ay joogaan inay diyaar garoobaan, maalmo kadibna tallaabo ayaan qaadaynaa si aan, wuxuu yidhi, horumarka aan ka saynay webigeenna, aan dhaho biyaha biyo xidhaankaan ka samaynay, aan maaragtay qaybtiisa labaad oo dekada Casab ah oo sidii wuxuu yidhi korontada ayaan marinaynaa buu yidhi, badda cas ayaan marinaynaa buu yidhi, oon u gudbinaynaa buu yidhi Asia. Marka wuxuu yidhi baddu waa waajib buu yidhi inaan biyo badeed aan helo. Marka wuxuu yidhi tallaabada xigta hadda maadaama webigii kasoo laabanay biyo xidheenkii waxaan aadaynaa Casab. Marka saraakiisha isdiyaariyaan nidhi buu yidhi. Gooni waan weydiinay Gooniw, Birhanu Jula wuxuu leeyahay saraakiisha waxaan ku amaray inay isdiyaariyaan.
Ha, dowladda Etoobiya qorshahay waddo waxaa sii kashifay horey dhowr sargaala u kashiftay, Birhanu Julana kamid. Hadda Birhanu Jula wuxuu leeyahay markaan biyo xireenka xirno oo madaxdu ay naga tagaan, annagu Casmara rukub dhehna, dagaal weynaa soo wadnaa, isbedelaa soo socdo, guul baan gaarnay, isbedeladaasna waa midaan ku guuleysan doono, Itoobiyana dib loogu midayn doono. Abiy Axmed markuu khudbeynayna oo madaxda kahor khudbeynaya wuxuu sheegay caalamku inaan anagoo wada jirnona fahmo ayaan rabnaa, hadhow annagoo kala qobqoban oo kala go-an oo adduunka qararadaha isbedelaan nama fahmi doonaane, hadda intaan wada jirno waa inayna fahmaan, saasuu leeyahay. Waa qorshihiisa macnaha baddu ka hadlaya ilaa hadda. Marka howlo badanaa socdo.
Birhanu Jula marka wuxuu ku dhawaaqay dagaalka dhana Eritrea. Eritreyana dhoolatus badan ay samaysay, saanad military iyo diyaarado aad u badan oo dhowr iyo toban gaaraya ayay hawada geliyeen oo dhoolatus ah. Hawadooda inay xireen ay sheegeen, duqeynayna dhici kartaa la sheegay, Addis Ababana in la duqeyn karo, Asmarana la duqeyn karo ayaa la sheegay. Mar hadduu dagaalka bilowdo, xaaladuna intan waa ka weynaan doontaa. Dagaalkan waxaa ku dhiman doona boqolaal kun oo qof ayaa ku dhiman doonta, ama ciidana ama shacaba. Xaaladda hadda Addis Ababa cabsi iyo qalqala ka jiro, oo waxaa laleeyahay war haddii gantaalo lasoo tuuro oo xataa dowladaha caawinayaan, dowladaha ku caawinaya sida Masar iyo dowlado kale, gantaalo hadday kasoo tuuraan Asmaro oo qalabkaas la siiyey, waxaa dhici karta Addis Ababa sidoodana loo duqeeyo, diyaarad ba la kicinba, oo sababto meesha meel aad u kala fog ma ah Addis Ababa iyo maxaa la yihahdaa Asmara, dhul kala fog maaha, hal wadan ay isku ahaan jireen.
Hay.
Marka dagaalku intan wuu ka weynaan doonaa, dhimashadu intan way ka badan doontaa. Wuxuuna sheegay Birhanu Jula inuu gabagaba yahay dhaamkan, markii la furo madaxdu ay ka tagaan in dagaalka oo toos u bilaaban doono. Sargaal walba iyo askari walba iyo qof walba qori qaadi karana waa inuu diyaargarooba. Labada qole lagu tashanaya dagaalkan toos u geli doontana waa Soomaalida iyo Oromada, sida uu sheegay.
Hay.
Ma jirto dad kale oo lagu tashanayo dagaalkan.
Amxaariya Tigray laguma tashanayo.
Amxaaray Tigraa laguma tashanayo. Canfartu way kala qaybsan tahay, waxay leedahay Canfar anagoo ah, Canfar kale oo Eritrea joogto ma weerarin, way kala qaybsameen. Marka dadka lagu tashanayo ee dagaalkan toos loo gelin doono, lagu baabi'in doono, waa Soomaalida iyo Oromada.
Gonow, Soomaaliya Oromasay iskaga celin karaan Eritrea oo ayna Axmaariya Tigray qudhooda laleeyahay qaybo badan waxay la socdaan Eritrea?
Wallahi waa saas dee, waxa waaye qaybo badan la socdo, laakiin Soomaalida aniga in waa la juubaya, kuma qanacsana dagaalkan Soomaalida. Waa ilaa
Waa la qasbayaa dee, nin la qasbaya see ku difaaci?
ilaa 30,000 oo askari miya 40,000 oo askari laga rabaa Soomaalida in la geliyo dagaalkaasi.
Hay.
Qoristeedana muddo dhowr sana hay socoto hadda, oo wax hadda bilowda ma aha.
Hay. Hay.
Markaas aniga aaminsanahay qof walba ha isdiyaariyo, qof kasta oo Itoobiyana waa inuu dagaal u diyaar garoobaa si looga hortago Eritrea, oo weliba Eritrea loosoo afjaro, Etoobiya Eritrea andinad laga dhigo ayaa la doonaya. Marka qof walba qoriga ha diyaarsaday leeyihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Khiyaarey. Haddaynu sidoo kale xogaha ka soo baxaya isla Addis Ababa ayaa sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuuna horay mowqifkiisa uun ahayn inuu biyo xidheenkaasi ka qayb galo, laakiin madaxda qaaradda Africa oo Etoobiya ay u isticmaashay si diblomaasiyeysan ayaa lagu cadaadiyey inuu tago, wuuna aqbalay baa laleeyahay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galayaa baa horay cilaankii dowladda federaalka iyo dadka ka agdhow waxay lahayn madaxweynuhu shirka cimilada ee shalay Addis Ababa ka dhacay unbuu u socday biyo xidheenka madax. Haddana waxaa laleeyahay waa lagu qanciyey oo rag badan inkastoo mucaaradku ay aad ay u buunbuuninayaan wuu ka qayb galayaa baa la yidhi. Marka Masar maxay uga dhigan tahay?
Wallahi horta Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud is og yihiin, waxba uma kala qarsano.
Hay.
Tegitaanka oo Addis Ababa tagana wuu la socday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galayo arrintan iyo inuusan ka qayb galayn, waxay u badan tahay inuusan ka qayb galayn.
Hay.
Sababta waxaa ku garan kartaa madax badan oo waxaa jira ay soo dhaweeyeen wasiiro iyo maxaa la dhahaa dumar wasiira iyo soo dhaweynaa jiro oo Xasan Sheekh ka mid yahay.
Hay.
Madaxda markii diiday maxaa la yidhahdaa inay ka qayb galaan oo 50-50 arrintooda ahayd oo qaarkood Masar la socdeen, ma soo dhaweyn Abiy Axmed. Madaxdii ogolaad sida Ismaaciil Cumar Geelana asagaa ka hortegay.
Hay.
Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in Xasan Sheekh oo diidan yahay inuu tago dhaamka. Dada waxay ku leeyihin marka waa lagu qasbayaa Xasan Sheekh inuu tago dhaamka, waana wuuna tegi doonaa.
Waaga.
Xataa lacala hadduu Xasan Sheekh taga dhaamkan, madax badanaa tagtay, wax micno ah inuu Xasan Sheekh tago inuusan teginba maba lahaba, waxaysan micno u lahayn.
Hay. Dee soo arrin siyaasadeed dowladnimada Soomaaliya siyaasaddeesa hoos uma dhacayso, sababto tahay dowladihii aan saaxiibada lahayd hadday kasoo horjeedaan, soo in lagu aamini waayo warkaagu shaqayn waayo noqon mayso.
Uma horta dowladdan anigaa kasoo horjeeda, adigana kasoo horjeesa, war ma aha. Dowladnimada saas maba ahaba. Waxaa jirto dowlad adiga aan la socoto, dowladan aan la soconinaa jirto, xiriirka iskaashiga ka dhexeeya amni.
Maya, hal dhib anigu waxaan tabanaya adna waad ka tabanaysaa dowladdan.
Maya, hadda Etoobiya iyo Soomaaliya waatii MU fashilmay, Etoobiya waati hadda isgaabisay, howlo badanaa jiro. Marka Xasan Sheekh waxyaabo badan uu ogyahay, Etoobiya ka ogyahay oo dadka aysan ogeynaa jiro oo siyaasad ahaan ula socdo. Marka haddii dhaamkan 50 madaxweyne ka qayb gasho oo hal madaxweyne diido, wax micno ma samaynayso. Hadduu ka qayb galo oo 50kaas madaxweyne ka mid noqdona, waa isla meeshii. Marka anisaan arko siyaasadda kala dadka buunbuuninayo oo dhahay waa lama soo dhaweyn Xasan Sheekh, waxaa waaye haweeney soo dhaweysa wasiir ah waa la bahdilay, waxaas dhahay. 30 nin ka badan oo madax ah ayaa waxay soo dhaweeyeen wasiiro haweene iyo rag isugu jiro. Marka dadku waxay meel kale wax ka fiirinayaan moogya, wax micno gooniya ma lahan. Hadduu ka qayb galiyo, hadduusan ka qayb gelin, inuu ka qayb gelin, inuusan ka qayb gelinna waxay u badan tahaba inuusan ka qayb gelin.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jiif iyo joogba loo diiday, guryihii bay ka qaxayaan, habeenkii buurahay seexdaan baa layidhi dhalinyaradu, si ayna maaragtay xoog loogu askaraynin loona afduubin. Afduub xooggan ayaana ka soconaya deegaanka oo dhalinyarada si toosa intii loo qabto loo geynayo meela aan deegaanka Soomaalida ahayn. Xataa xooga waxay sheegayaan In kuwa lasoo qaqabto markii xeryaha ciidanka la keeno, helicopter ay imanayso, lagu gurayo, la qaadayo, lana geynayo goobo ayna garanaynin, oo ina hadhow waddada keliya u furan ay tahay oo keliya ah wixii loo sheego inay qaataan, oo ama dagaal hadday galayaan galayaan, hadday qor ridayaan ridayaan, tababar ay qaataan, waddo kaloo u furan aynan jirin. Diyaarad baa habeen madow lagugu qaadi, goob aadan garanayn oo bartamaha Etoobiya xere militariya lagaa dejin, oo dhan kasta uu ciidankaa yahay. Wixii laguu sheegay inaad qaataad ku qasban tahay. Haddii kaleeta adoon lagaa hadlin ayaa shan xaboodoo lagugu dhufanayaa. Waana midda ay dhallinyaradu aadka uga walaacsan. Waalidiin badan ayaa sheegay inay walaac badan muujinayaan wiilashooda la qabtay, saacaddana ayna ku ogeyn goob la geeyey iyo meel lagu tababarayo iyo waxa mustaqbalkooda uu yahay. Arrintan arrin lamid a waxay dhacday waqtigii ay Tigraygu ay ku duuleen dalka Eritrea, iyo sidan oo kale da'yar badan oo loo afduubay yaa saacaddan jaan iyo cedhi meel ay dhigeen aan lahaynin. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo rogay inay lacag dalkugal Puntland, inay lacag kusoo gal ay yeelanayso, oo garoomada Puntland qofka soo gelaya uu lacag bixinayo sidii asagoo dal kaleeta uu ka yimid. Arrintan waa arrin nasiib darro ah ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, dad badanna ay la yaabayiin ama kaag ay ku noqotay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniyow, ninkii ahaa, ninkii Hindi ahaa ee wasiirka warfaafinta ee Puntland, dee waad arkaysa hadalkiisii markuu ka hadlayey dowladdu aad buu canaantay. Wuxuu yidhi dhaqaale aan heshiis lugahan bay qaadaa buu yidhi. Dowladdu ayadaa xaq u leh lacagta dalku galka ee garoomada iyo waxyaabahaas in ayadu bixisa, ayadaa xaq u leh, waa heer federaal. Laakiin Puntland waxaad moodaa ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaadi waaye. Maxay ba leedahay garoomadanada lacag baa lagu soo geli, dadku soo kama maarmi karaanba Puntland inayn tegin?
Horta way ka maarmi karaan, laakiin dadka reer Puntland u dhashay ama hay-adaha oo kaleeto kama maarmaan inay Puntland tagaan.
Hay.
Lacagaha waxaa lagu bedelay isbuucii lasoo dhaafay. Aniga xataa hadda safaraan ahay, visa online ayaan dalbanaya, aan dalbaday, kaasaan ku baxaya.
Hay.
Marka isbedelaa jiro, isbedelkii jiro waxayna labada isbuuc lasoo dhaafay wax e visa la dhahaa la isticmaalay.
Hay.
E visaas marka wuxuu sheegayaa in waddanka aad joogto aad ka dalbanaysa fiisahada markaad Soomaaliya u socoto, Soomaaliya meeshaa rabtaa kaga soco.
Hay.
Marka Puntland waxay tirahday annaga kaas e visahaasi dowladda ay qaadaysa waxba nagama gelin, annaga canshuurteena waa noo gooni.
Waan gartay.
$90 miya ma aqaanaa laga qaadaya Garowe qofka tago.
Ma 90 dhan?
Ha, $90.
Hay.
Wiil baa tegey, way ku kordhiyeen. Wiilaa tegey oo hadda bil ka hor tegey, $90 laga qaado dhah.
Waan gartay.
Marka waa Ha, marka xaaladdu ma sahlano.
90 waaba tigidka dhanaa lacagtiisii. Hay.
Siciidana marka challenge dowladda uu la challenge garaynayo wadaa. Si markaa u fiiriso, waatii uu dhahay dalka Puntland ayaan dhaweyta u dhahay.
Hay.
Marka Hindiga Garowe iyo Siciidani iyo challenge iyo dagaal kale ku jiraan, waxaysan aaminsanayn hay-addan ICAO dhaho iyo hawada Soomaaliya iyo isbedeladan imaanayo in dowladda Soomaaliya xukuntaysan ogoleen, aysan ogeyn.
Hay.
Marka haddii hawada laga xiro oo diyaaradaha loo diido inay gudbaan, fiir, diyaarad kastoo Garowe tegayso Muqdisho soo martaa.
Hay.
Hadday Nairobi ka imaado, hadday Qatar ka imaado, hadday Masar ka imaado, hadday ka imaado Jabuuti, hadday kulli waxay soo maraan Muqdisho, kadiba gobolada kale aadaan ama Hargeysa ama meel kale, meelaha la socod kale aadaan.
Waan gartay.
Marka iyadoo saas ay tahay oo wax walba ay dowladda Soomaaliya aysan caburin sameynin oo Siciid Cabdullahi Deni ilaa hadda Puntland aan laga xanibin wax diyaarad ah, ayuu haddana wuxuu leeyahay lacag dheeraad ahan qaadaya. Lacagtaas dheeraadka dowladda Soomaaliya waxba uguma xirna, Puntland way qaadan kartaa, laakiin iyo culeys ku tahay shacabka reer Puntland oo marna dowladdii fiisaha dalku galkii ay gooni uga qaadayso e visa, mar labaadna oo Siciidana lacag kale ka qaadanayo, taasaa culeys ku ah.
Hay.
Markaan waxaan dhihi lahaa Siciidana dagaalka dowladda kala dhexeeyo meel fog yuusan gaarsiinin. Hadday meel fog gaarto, hadhow waxay noqonaysaa Puntland in la go'doomiyo, la yihahdo diyaarad tegi karta maba jirtaba, sababto oo ciddii halkaas tagto waa la ganaaxa haddii la yihahdo, intaasaa ku filan, diyaarad tegaya ma laha.
Waan gartay.
Taasna culeys ku noqonaysaa maamulka Puntland. Marka Siciidani iyo Hindiga Garowe waxaa xeeriyaano isbeddel ha keenaan dhihi.
Waa mahadsan tahay. Qodobkan ugu dambeeya, maxaa ugu dambeeyey gobolka Gedo? Dagaal baa laga soo sheegay ciidanka Jubbaland iyo dhexmar ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo xiisadiisii dhan ma dhicin miya?
Maya, gobol Gedo xiisadiisa dhinac uma dhicin. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdana waa isla joogaan. Meelaha qaar dowladdaa joogto, meelaha qaarna Jubbaland dowladda waa isla joogaan. Meelaha hadda dagaalku ka dhacay waxaa ka mid a Luuq oo kaleeto, shala dagaala ka dhacay. Ciidamada dowladda oo meel ku sugan magaalada Luuq ka mid ah ayaa waxaa soo weeraray ciidanka Jubbaland. Halkaas dagaala ka dhacay. Dagaalkaasi qofna waa ku dhintay, labana waa ku dhaawacantay. Markii dambena xabadda waa lasoo kala dhex gala, waa la kala joojiyey. Welina difaacay isugu jiraan ciidamada Jubbaland iyo dowladda, ayagoo isla joogay haddana ay is arki karin, oo qaybna Janan taageersan tahay, qaybna Axmedow taageersan tahay. Waana ciidankii dee dowladdii iyo ka kala socday Jubbaland waay. Dagaal kale asagana laga baqaya inuu ka dhaco Beled Xaawo, oo xaaladda gobolka Gedo ma fadhiso. Dagaal kalea laga baqayaa oo dagaal culus inuu ka dhaca laga baqay, maadaama ciidamo tiro badan ee Jubbaland keentay, dowladda federaalka Somaliya ciidamo ay keentay, dhufeysyo la isugu jiro, Xaaladdu isbeddel keentay. Axmedoor markaan uu ka qoostay wadahadalladii dowladda ula lahaa, dagaalkii ugu weynaa inuu gobol Gada ka dhici doono sheegay, inuu soo afjari doono Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii soo sheegay. Dhuumaal iyo nin la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadana ciidamo wato suufka jooga ayagana oo dhahaya anaguna mar dhow ayaan gelaynaa gobolka Gadana oo lagu kala bixi doonaa. Marka waxaa u malaysaa in qorshooyin badan oo jiro, dagaaladana dib ay usoo cusboonaan doonaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyed ha kala qaboojiyo, aqliyadana ha shaqeyso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yidhahda Axmedooba labadoodaba dantooda iyo mustaqbalkooda ka fikirayaan mogiye, mustaqbalka reer Gadana kama fikirayaan, mustaqbal kale oo dad kalena ka fikirayaanna ma jiro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna mahadsantii barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gudahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynana, intaan barnaamijka barnaamijyada kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.